Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya loogana hadlayay amniga Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeyay xisbigiisa iyo sidoo kale axsaabta mucaaradka ee deegaanada Somaliland. Wariyaasha madaxa bannaan ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo dalbaday in la sii daayo wariyaal ku xiran magaalada Hargeysa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo guddi ka kooban 16 xubnood u magacaabay qabanqaabada xuska sanad guuradii 62aad ee maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in guddi loo saaro kiiska sargaala Ikraan Tahliil Faarax. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Midowga Yurub oo diidan in Britain ay dib u eegto heshiiska waqooyiga Ireland.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa shir guddoomiyey shir ka socday muddo 2 maalina magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen wasiirada amniga gudaha heer dowlad goboleed, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Soomaaliya Yuusuf Cali, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil booliis ah oo ka socotay dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahaa hay-adaha UN-ka iyo deeq-bixiyaasha taakuleeya ciidamada booliiska Soomaaliyeed labadiisa heer, waxaana shirarka markaasi diiradda lagu saaray sidii laysaga kaashan lahaa guud ahaan amniga dalka iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed waxa uu sheegay in ujeedka shirkani uu ahaa sidii deeq-bixiyaasha caalamiga ay u wadi lahaayeen taageeridda ciidamada booliiska iyo sidoo kale amniga, taasina ay markaasi isku afkarteen. Waxaa hadalkiisa intaasi uu ku daray in hay-adaha UN-ka iyo sidoo kale deeq-bixiyaasha intabay u gudbiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muhiimadiisa koowaad uu yahay inuu wax ka qabto amniga dalka, islamarkaana dhankooda deeq-bixiyaashu ay aqbaleen baaqay markaasi u soo jeediyeen. Ugu dambeyn wasiiru dowle ayaa u mahad celiyey dhammaan ka qaybgalayaasha shirka, waxaana uu si gaar ah ugu mahad celiyey wasiirada amniga dowlad goboleedyada oo muujiyey xilkasnimo iyo sidoo kale wada shaqeyn wanaagsan oo kala dhexeysa wasaaradda amniga Soomaaliya. Soomaaliya ayaana sidoo kale dhibaatada ugu daran ay haysato waxay tahay dhinaca amniga, waxaana dowladihii dalka soo maray aysan ku guuleysanin inay wax ka qabtaan amni darrada ka jirta Soomaaliya. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ay ka warsugayaan dowladda cusub uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka ka taagan doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi, taasoo u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda iyo sidoo kale dibadbaxyadii xisbiyada mucaaradka ay ka dhigeen magaalada Hargeysa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu banaanbaxo oo fikirkiisa uu ku cabiro isku soo bax, qoraal amaba sidoo kale sawir, balse aysan jirin xeerar loo baahan yahay, balse ay jiraan xeerar loo baahan yahay in loo maro sida markaasi loo ilaaliyo amniga iyo sidoo kale isu socodka banaanbaxayaasha. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaasi uu ku daray in xukuumadda Somaliland marnaba aysan diidanayn in banaanbax la dhigo, balse looga baahan yahay xisbiyadu inay codsi ay markaasi u gudbiyaan, maadaama xukuumaddu ay markaasi mas-uul ay ka tahay amniga guud ee Somaliland, isagoona sidoo kale u mahad celiyey golaha wakiilada. Ugu dambeyn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradku ay markaasi ay ku eedeeyeen in ay doonayaan in uu doonayo muddo kororsi, waxaana uu sheegay inuusan lahayn awooddaas, islamarkaana uu diyaar u yahay in doorashooyinka wakhtigoodu ay ku dhacaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Somaliland ka taagnaa muran la xiriira doorashada, kaasi u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, waxaana ciidamada booliiska magaalada Hargeysa ay xirxireen mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo banaanbax dhigaya, halka qaarkoodna markaasi lagu dhaawacay rasaas ay furaan ciidamada booliiska Somaliland. Dhinaca kalena, wariyaasha ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay dalbadeen in lasii daayo wariyaal ku xirxiran xabsiyada magaalada Hargeysa. Waxay sidoo kale ay sheegeen in markaasi loo baahnayn in saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa in lagu caburiyo deegaanada Somaliland.
Maanta warbaahintu kulanka halkan ay ku yeelatay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ee madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Marka koowaad waxaanu ku cambaaraynaynaa xadhigga wariye Xamse Geelle oo maalintii shanaad ku xidhan xabsiyada magaalooyinka Hargeysa iyo Mandheera. Xamse waxa uu ka mid ahaa wariyaashii waajibaadkooda shaqo gudanayay ee tabinayay mudaharaadkii ka dhacay magaalada maalintii Khamiistii ee toddobaadkii hore. Warbaahintu dembi ma aha, mudaharaadkana xaq bay u leeyihiin inay tabiyaan, mana jiro sharci diidaya, hadday tahay dastuurka, hadday tahay xeerka saxaafadda, hadday tahay qaanuunka caalamiga ah. Saaxiibadayada kale ee xidhan ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijibbaar Maxamed, iyagana waxaanu dowladda ugu baaqaynaa in xorriyaddooda ay u soo celiso.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba wariyaashii lagu xidhay dhacdadii mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa maalintii Khamiistii ahayd, wariyaashaasi uu ka mid yahay wariye Xamse Geele, waxa uu gudanayay waajibaadkiisa shaqo, islamarkaasna ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen. Ciidamada ammaanka waxaan u sheegaynaa in falka ay Xamse ku xidheen inaanu dastuurka Somaliland u diideen inuu mudaharaad duubo, sidoo kalena xeerka saxaafaddu aanu u diideen inuu duubo mudaharaadkaasi. Waxaanay mudaharaadkaasi ka mid yihiin dad dareenkooda ku soo bandhigayay dareenka ay doonayaan inay ku muujiyaan bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddooda ugu soo celiso wariye Xamse Geele iyo sidoo kale wariyaasha ku xidhan magaalada Hargeysa ee uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdi Jibaar, iyo sidoo kale laba kameramaan oo laga kala xidhay telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa.
Kulankan ballaadhan waxaan isugu nimid si aan uga hadallo xadhigga Xamse Geele oo si sharci darra ay xukuumadda Somaliland u xidhay maalintii Khamiistii, isagoo howlihiisii shaqo wataa oo shaqadiisii caadiga ahayd wataa lagu xidhay mudaharaadkaasi, kasii darane loo gudbiyey jeelka Madheera. Sidoo kale waxaa lagu maqaalaa ama si noola soo xidhiidhin waalidkiisii inaan weli loo ogolaan inay cidi booqato muddada 5ta cishaa. Sidoo kale, sida sharciga Somaliland ama dastuurku dhigayo, waxaa loo ogolay muwaadinka haddii la xidho in muddo 24 saacadood lagu horgeeyey maxkamad. Looma gudbin hay-adihii sharciga ku lahaa, taana aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo iyaguna kasii horreeyey wariyaal la xidhay oo xukunsanaa oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar. Iyagana waxaan leenahay xukuumadda Somaliland ha soo dayso. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in Xamse Geele la soo daayo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay caburinta iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta ay ku hayso wariyaasha iyo saxaafadda Somaliland ay hoos u dhigto.
Inaanu cambaarayno xadhigga soo noqnoqonaya ee sharci darrada ee warbaahinta ay xukuumaddu kula kacayso. Waxaa ugu dambeeyey Xamse Geele oo maalintii shanaad xidhan, isagoo maalmihii shaqa maalmeedkiisii ku jira oo duubaya banaanbax magaalada Hargeysa ka socday, taasina ay tahay inuu shaqa maalmeedkiisii gudanayay. Waxaan kaloon aad u cambaaraynaynaa, inkastoo ay maxkamaddu xukuntay, xadhigga lagula kacay Wariyaasha Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo maamulaha telefishinka Maxamed Ilig iyo sidoo kale Cabdijibaar. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, mudane madaxweyne, cafis u fid kuwa. Waxaa kaloo ayaan darro ah Cabdimaalig oo ay maxkamaddu waxba ku weyday, haddana xukun baadila lagula kacay. Madaxweyne, sharcigaa lagu soo laabto. Warbaahintu maaha cadowga Somaliland ee waa iibgeeyaha Somaliland, waxaanay iibgeeyaan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid a wariyaasha ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland oo dalbanayay in markaasi lasii daayo wariyaal ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Bal markana haddii aan dib ugu laabano magaalada Muqdisho, weerar bamgacmeed ayaa lagu weeraray saldhig markaasi ku yaalla magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Waxaa habeenkii xalay ahayd weerar babaana ah oo nooca gacanta laga tuura ah lagu weeraray saldhigyada booliska degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Weerarka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga degmada Kaaraan kadib markii babangacmeed lagu tuuray, waxaana askarta joogta saldhigga ay fureen rasaas fara badan, iyadoo uu jiro khasaare ka dhashay sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ahaa. Sidoo kale weerar lamid ah oo nooca gacanta lagu tuura ama badan gacanta lagu tuura ayaa lagu weeraray saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana weerarka bambada ah kadib rasaas furay ciidamo booliis ah oo waxaana ku dhaawacmay wiil yar oo waddada mariyay kuna wajahnaa goob lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku taala agagaarka saldhigga booliiska degmada Hodan oo la weeraray. Laabaha amniga ee degmooyinka Hodan iyo Kaaraan ayaa weli wax faahfaahina ka bixin weerarada lagu qaaday saldhigyada booliiska. Ha yeeshee weeraradan ayaa waxay ka mid yihiin falalka amni darre ee mararka qaar ka dhaca magaalada caasimadaahi Muqdisho.
Aada buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Bal markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi ka kooban 16 xubnood u magacaabay qabanqaabada xuska sanad guurada 62aad ee maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Xubnaha guddiga oo ka kooban 15 ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaa shaqadoodu ay markaasi ay ku eg tahay markii ay dhammaadaan munaasabadaha maalmaha xorriyadda, waxayna ay kala yihiin Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya; Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya; Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya; Duraan Axmed Faarax, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya; Cabdimanaan Ducaale, aan idhaahda waa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya; Xamse Siciid Xamse, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya; Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya; Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya; Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya; Shukri Maxamuud Afrax, wasiiru dowlaha tamarta iyo sidoo kale biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya; Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho; Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha madaxtooyada qaranka; Maxamed Ibraahim Nuur, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha; Amiin Axmed Samatar, agaasimaha xoghayada iyo sidoo kale kaydinta qoraalada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya; Hinde Axmed Cali, agaasimaha habmaamuuska xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya; Bashiir Axmed Cusmaan, agaasimaha golaha wasiirada. Shaqooyinkan ay qabanayaan guddiga ayaana sidoo kale la magacaabay, waxaana ay kala yihiin inay markaasi qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, in ay markaasi si siman ay u xiriiriyaan hay-adaha qeybta ku leh qabanqaabada maalmahan, inay markaasi la jaanqaadaan qarashaadka markaasi ku baxaya xuska maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya, inay magacaabaan guddi hoosaad farsamo oo ay markaasi abaabulka maalmahan xorriyaddan kasii shaqeeyo, inay markaasi ay sugaan amniga goobaha kala duwan ee lagu qabanayo munaasabadaha, inay kormeeraan siday markaasi ay u socdaan howlaha guddi hoosaadka farsamo ee 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliyo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu ka dalbaday in markaasi guddi loo saaro kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay in ay markaasi sargaaladaasi ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Haddii aan nahay xildhibaanada sida qaaska u matalo gabadha, wuxuuna guddoomiye kadib markaan aragnay baahida loo qabo in gabadha kiiskeeda si dhab leh loo baaro, kadib markaan aragnay aan xuraansanay in weli ayna dhicin inaan si cadaalad ah kiiska asaga aan loo gelin, kadib markii is-eedayn fara badan ay kasoo baxday mas-uuliyiintii la rabay inay jiheeyaan muxuu ahay kiiskaas asagaa ay ka gaabiyeen, dhacdina inay iyaga ruuxooda isku eedeeyaan. Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino annagoo ah xildhibaano Soomaaliyeed in kiiskii Ikraan Tahliil guddi baarlamaani ah oo muxuu ahay arrintaas isku soo dugu rido oo cadaaladda horgeeyo oo kiiskaas qofkaas muwaadinada ah Soomaaliyeed muxuu ahay si dhab leh muxuu ahay meeshu galay iyo sida uu yahay iyo khilaafaadka dadkii lagu tuhmayay ama dadkii la rabay inay jiheeyaan dhexdooda ka jira dad soo aruuriyo, baarlamaankana kasoo siiyo warbixin kasoo siiyo. Waad ogtihiin, waad dhegaysateen waxa idaacadaha ka dhacayo, waxa muxuu ahay isku eedeynta kiiska gabadha. Marka baarlamaanka waa waxaa weeye baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed matalaya, gabadhaasna waxay ka mid tahay shacabka Soomaaliyeed ee aan matalayno. Sidaa daraaddeed, guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddi khubaro ah oo baarlamaanka dhexdiisa laga magacaabo iyo guddi khubaro ah oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagana waanu tegaynaa, waana ka codsanaynaa in labadaa guddi gabadhaa kiiskeeda loo magacaabo si arrintaas ayaga loo turxaan bixiyo, meesha uu leeyahay la dhigo. Aad iyo aad aad ugu mahadsantahay, guddoomiye.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanad Qaali Shire ayaa iyana waxay ka hadashay hadalka Daahir Amiin Jeesow. Waxay sheegteen markaasi xildhibaan Daahir looga baahnaa kal hore inuu u doodo sargaala Ikraan Tahliil Faarax, balse uu ka aamusay arrintaasi muddo haatan markaasi maqnaashaheeda laga joogo hal sanana oo uu bilaabay inuu doodo.
Shalay walaalkay Amiin Jeesow wuxuu haystay awood buuxda, wuxuu ka mid ahaa dowladdii markaas shaqaynaysay xubnihii mataqaanaa lagu tirin jiray inay xubin buuxda ka yihiin. Shalay dhiig Ikraanoo cusub ayaa waxaa u taagnaa, adigu aad ka aamustay. Amiinow, waxaan ku leenahay shame on you. Shalay waad ka aamustay, waad yaraysatay, waxaad fiirsatay danahaaga khaaska ah, waad yaraysatay. Maantay oo laga joogo sanad iyo biyu laga joogo ama sanad iyo bar muddo kusii dhow laga joogo, inaad tiraa guddiga loo qabto, waa hadalka Fahad uu yiri oo kale shalay ee ahaa waxaa ka dambeeyey Mahad iyo ra-iisul wasaaraha iyo cadaalad iyo dad uu soo eedeeyey. Waxaan leenahay dagaalku dagaal qabiil ma aha, Mahadow, Fahadow ayaan ka wadaa. Dagaalku dagaal qabiil ma ahan, Fahadow. Waxay tahay dagaal mataqaanaaye idinka dhexeeyey rag adiga shalay ku yidhi waxaa tahay dambiile, maanta waa dhihi shalay awood baa la haysatay oo waxaad aad madax ka ahayd hay-addii dhan ee dembi baarista dalka, waxaad haysatay awood buuxda. Ma dhihi karnaa waa sambuuse laga adimay hadalka maanta ee Fahad ee ku saabsan inuu yidhi Mahad iyo dambiilayaal raggii asaga shalay ku soo eedeeyey, asagoo awood buuxda haysta, awoodna u leh inuu ka hor waco ama uu yidhaahdo baarlamaanka ama uu soo istaago uu yidhaahdo laga qaado xasaanadda raggan waxay ku eedeysan yihiin, intaanu caddaymo ayaan hayaa? Waa sambuuse laga adimade, waa sambuuse laga adimay. Cadaalad in loo heli kara way ka shaqayn karaan, waa of course xaqa u leeyihiin, laakiin waxaan hadalkayga waxay tahay, muhiimadda waxay tahay, shalay maxausan u awoodin ee maanta owrkacsiga? Shalay Amiin awoodu u lahaa, dowladdii markaas shaqaynaysay wuxuu ka ahaa actor weyn, wuxuu u lahaa awood buuxda inuu ka shaqeeyo. Fahadna kadaalika. Maanta nimanyahow waxaan leeyahay waa la kala guulaystaa. Shalay maxaa soo qaban weyda Mahad? Maxaa shalay usoo qaban weyda adoo awooddii? Ma idinla tahay awooddii uu Fahad haystay iyo loolanka raggan ka dhexeeyey haddii ay jirto Haddii ay jirto shalay, haddii ay jirto inuu Fahad Shabaab ka Mahad Shabaab ka tirsan yahay, inuu ka baaqsan lahaa? Jawaabtu waa maya. Anaa idin dhahaya, anaa isu jawaabay, jawaabtu waa maya. Hadalku uu sheegay waxaan uga soo horjeestay, ani mar walba waxaan su-aasha isweydiiyey waxay ahayd oo horaan kugu sheegay, hadalkiis waxaa iga soo horjeediyey asagoo shala powerful ah, Fahadoo powerful ah, Mahad mucaaradu ahaa, dadka meesha joogu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadka mataqaanaaye maalin walba lagu dulmiyo golaha shacabka ama lagu dhibaateeyo uu ka mid ahaa. Marka ma isleedihiin awood asoo u haysta ragga maanta jooga ee hadda hadlaya, ee midna ka soo hadlaya Turkiga, midna halka ka aadaamaya, ma la dhihi karaa ii sheeg way dayn lahaayeen ama way ka baaqsan lahaayeen inay xarig maraan ama ay dhibaateeyaan?
Arrimaha haddii guddi loo saaro, maxaa dhibaato ku jira?
Guddiyaa loo saari karaa. Ikraan xaqay leedahay, Ikraan xaqeeda waa u taagana. Shala dadki waxaa ka mid ahaa u taagnaa ee marada cas madaxa ugu soo xirtay ee u dagaalamaya, anaa weliba dowladda awoodda ay leedahay iyo inay xildhibaanimadeeda iga hor istaagi karta anoo og. Maantana way qaali, waan garab taagana, mana ka baaqsan doona, waana garab taagana. Maxaa la wadeeyey? Waa sheegay sambuuse laga adimay. Shalay bay ahayd in la eedeeyo, lasoo hor istaajiyo, xasaanada laga qaado. Awood buuna u lahaa Fahad inuu ya ma haddee asaga awoodda asaa maanta haystaa, asaa mataqaana laga rabaa inuu dhamaystirka. Waa waxaan ka sugayna wey inuu soo dhamaystiro mataqaana. Marka waxay ahayd arrinta Fahad iyo Jeesow iyo iska caabin baasha ninkeedu kusoo biishuban doontaa leenahay.
Taasina waxay ahayd xildhibaanad Qaali Cali Shire oo markaasi ka jawaabaysa hadalkii ka soo baxay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Dowladda Britain ayaa daabacday qorshe ay ku joojinayso qeybo ka mid ah heshiiska Waqooyiga Ireland ay dowladda Britain iyo sidoo kale Midowda Yurub ay la galeen sanadkii 2020-kii. Dowladda Britain waxaana ay doonaysaa inay wax ka beddesho maamuuska Waqooyiga Ireland si loo fududeeyo badeecadaha Britain ugu dhoofo gobolkaasi. Midowda Yurub ayaa diidan qorshahan, iyagoona sheegay inay wax ay ka beddelayaan heshiiskaasi oo ka hor imaanaya qaynuunka caalamiga. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimajiid Macalin Weys waa uu farsameynayay. Intaynu warkaan kiisa xigaanu ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.